Meediyaha kama sheegayno.
Haddii maanta ay adduunyada joogaan, hadday maanta adduunyada joogaan oo anna aan adduunyada joogo, aniga dharkaas sida
Anaa si bareefadan kugu sheega waxay kugu sameeyeen, si bareefad uga hadlaynaa, inta kama sheegayo, laakiin maxkamadna waa ka hor sheegi karnaa dabcan. Caddeymada hadda caddeyn la'aan ma nihin, laakiin hadalkaas sax ma aha inaan marna dhabardhabarba lagu seexin. Laakiin bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, saaxiibayaal, amaad naga maqlaysaan amaad naga dhegaysanaysaan. Waa mar kale iyo garmaqalkii kiiskii dacwadda kufsigii Maama Saafi ee dhaca 1986-dii xilli habeen ah, kaasi oo qalbigeeda tiiraayo ku reebay, kaasi oo ay kagami weysay oy weli xasato iyadoo ay ka soo wareegtay qiyaastii 38 sannadood.
Aad iyo aad.
Waxa weeye caawa waxaynu gelaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka kufsigaasi sida u dhacay.